Shaafici Cali Sheekhdoon aniga ugu dhintay Maxamed Cabdi Shidane Taarwale. Waxaa keenay, haa, waxaa keenay ninka waan isqabanay, isna qoryo wata, ana qoryaan wata.
Shafeec Maxamed Cabdi, adigana waxaa lagugu soo eedeeyey si lamida eedda haddeer oo ah qodobka 434 lala akhriyey qodobka 71 oo ah wadagal inaad wada disheen marxuun Shaafici Cali Shiikhdoon, si kasana aad u disheen. Waxaa kuu bannaan ood ku jawaabaysaa saddex middood: waa galay eeddaas, ma gelin eeddaas, dood sharciyahan ka qabaa.
Haddii aan maxkamadda u soo hormariyo anoo caddaymaha u galayo sawirka goobtii faldembiyeedkaasi lagu galay ee eedaysanayaashu ay dilka sharci darrada u geysteen marxuumka, Allah u naxariisteen, oo saraakiisha baarayay kiiskaasi oo booliska ay tageen, CID, laanta baaris dembiyada, isla markaasina ay soo sawireen oo sawir ay ka soo qaadeen, isagoo weliba raadka qoyan yahay oo dhacdadii cusubta, cidna aysan goobta tegin. Waxa ay soo caddeeyeen sida sawirkaasi ka muuqata. Waxay soo caddeeyeen oo la soo caddeeyey oo wax waadax oo bannaanka yaalla ah in eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad labadooduba meeshay taagnaayeen raadkooda uu ku yaallay, in fooqaq laga soo qaaday, maaragtay, rasaasna ay ka rideen. Goobta uu taagnaa eedaysanaha koowaada lagu magacaabo Maxamed Cabdi Shidane waa halkaasi geeska ah ama left side-ka ah, dhanka bidaxa, halkaas oo askarigaas taagan yahay oo lagu calaamaday. Waxaa laga soo qaaday fooqaq laga soo qaaday oo xabada uu ka riday, waliba isagu haddaba uu qorsan yahay oo uusan diidanayn inuu xabadaba uu riday marxuumkana isagu uu dilay, uusan diidanayn oo hadda qiraal yahay. Goobta uu taagnaa eedaysanaha labaad ayadana waa goobtaasi kale oo calaamadaasi leh, maxkamadda waa usoo gudbin doonaa. Ayadana waxaa laga soo qaaday fooqaq baa laga soo qaaday uu ka riday qorigiisa isagu uu leeyahay ee AK-47-ka. Waa halkaas. Labadoodu waa sinaayeen, xataa ma kala xataa uma kala dhowa labadoodu, xataa uma kala dhowa, waa la arki karaa. Isku goobay taagan yihiin fallaarahaasi wo si isku mid ahaa labadooda rasaas looga soo qaaday, fooqaq looga soo qaaday, rasaasna ay uga rideen qoryahooda labadoodu. Marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, goobta uu taagnaa weliba waxaa u dhow eedaysanaha labaad baa u dhow, Shafaac baa u dhow. Marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, isaguna halkaasi uu taagnaa, halkaasuu ku nafbaxa u taagnaa oo dhiiggiisu daadsanaa, waana lasoo sawiray. Waa kaa dhiiggii weli waa kasii muuqda. Intaas waxaa sii dheer, eedaysanaha koowaad oo qoraalka ah waxa uu sameeyey intaasi markay dhacday kabacdi, halkaasoo haddana agtiisa ah oo eriyadu isagu taagnaa masaafo ahaan u dhow marka labada eedaysan la isku fiiriyo, waxaa laga soo qaaday fooqo kale ayagana oo tiradoodu ay dhowr xaba gaaraysaa laga soo qaaday, kuwaasoo ah inuu la duliyey marxuumku markuu naf baxay si uu dhaawac tiro.
Ninka la yahay Maxamed Cabdishan ma jirto dembi hore oo hore u geystay, ma jirto dembi loo geystay. Xeeryuhu waxau sheegay, wuxuu yidhi 50 qof ka badan dil lahay. Weligiis maxkamad lama geenin, maxkamaddii Gurceel horgeynta ka hor weligiis saldhig boolis lama keenin. Hal xabo, hal dhacdo, bal iska dhaaf qof uu dilay, hal dhacdo xataa qof maalin murman xeeryuhu ma keeni karo. Mudan guddoon karsa maxkamadda sharafta leh, waxay ahayd xeer ilaaliyuhu hadduu u hayo Maxamed Cabdi Shidan dembiye hore oo geystay, waxay ahayd inuu dembiga ku soo ogo beri hore, ahayd inuu maxkamad keeno. Maxaa yeelay 69 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, xeer ilyaha waajibaadkiisa ka mid inuu dembiyada ogo, dadka dembiyada gala dabagal ku sameeyo, lasoo qabto asagoo kaashanaya booliska, maxkamadahan au keeno. Laakiin qof lasoo qabtay oo dhacdadii koobaad loo hayo, xafiiska xeer inuu yidhaahdo waa dilaay, 50 qof uu dilay, waa wax sharafta iyo karaamada Maxamed Cabdi ninkaas la yidhahdo qirsan dilka uu geystay, kana tawaaducaya, kana raba inuu toobadkeenka iyo mataqaanaa niyad wanaagga u qirta raba, oo raba inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ku xadgudbo, yidhahdo dembiye hore u galay oo dad badan laayay. Hal qof uu dilay ma jirto, waa xarfoodii ma uusan geysan maalin qura, because hadduu geysan waa la keeni lahay, maxkamadaa la keeni lahay, saan oo kale uga doodi lahayn, mana jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay, walaa wuxuu leeyahay ina bacdana ithman.
Dembiga badan, malada badan waa dembi. Inaad tira qofkan macnaha mataqaana waxaanu geystay waxa aadan caddayn karin, dembi waaye, mana banaana. Mudane gudoomiye garsoor, Maxamed Cabdi Shane isla markii falku dhacay asaga ayaa wargelshay hay-adaha amniga, wuxuuna isku dhiibay booliska. Waa niyad wanaag, waa niyad sami. Markii falku dhacay, qofka bini aadamka marka wax ka dhacaan oo caraysan yahay oo fal geysanayo, shaydaanku waxaa la yidhaha wuu ku riixayaa falka. Laakiin markii falka uu geysto oo wixii dhacaan kabacdi ayaa qofku baraarugayaa, maskaxdiisa soo laabanaysaa. Wuxuu go'aansaday markii falkii dhacay inuu falkan fal xun yahay, qofka dhintay inuu qof walaalkiisa yahay, inuu qof ehela yihiin, inuusan ka cararin ee uu isdhiibin. Kow horta wuxuu go'aansaday waxaa inuu qirto isagu.